Shirkii golaha ammaanka ee caawa oo Somaliland qadiyadeedii inta lagu lafaguray, waxay Somaliland 35 sano gaari la'ayd in bartaa laga sheego, maanta laga sheegay. Cajiib, mahadsanid. Waa inay u mahad celisaa Soomaaliya Somaliland. Runtii aad waa inay ugu mahad celisaa. Maanta waxay u samaysay wixii ay intaasoo sano gaari la'ayd, Soomaaliya ayaa maanta u samaysay. Thank you, Soomaaliya. Okay, haddaba arrintaa golaha ammaanka iyo arrinta kale Donald Trump iyo Netanyahu oo aan hore uga hadlay oo sidii aan sheegayay ay u dhacday ayaa aan idinka hadli doonaa, dhibaatadii kaga dhacday Soomaaliya iyo Somaliland faylkeedii oo caalamkii dib u furay. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada si aad u fahantana. Aniga ayaa ku fahansiinahaa amban yaan lagugu asqaynin Soomaaliya halkan golihii ammaanka Somaliland waxaan yaan lagugu asqayn. Aan si fiican kuu fahansiiyo. Adeer, ma aha fadhi ku dirir iyo huuhaa iyo siyaasaddu qayla ma aha. Dunida waxaa lagama isticmaalo sharci iyo shuruuc iyo nidaam iyo duni iyo diblomaasiyad iyo geopolitics wax la yidhahdaa jira. Aan ku fahansiiye haddaba say wax u dhaceen. 15 wadan ayaa jira oo la yidhaahdo golaha ammaanka. Shan waa joogtada, 10na waa lasoo doortaa. 10kaasi Soomaaliya sanadka ka mid ahayd, Panama ka mid ahayd, Bakistan baa ka mid ahayd, Slovenia ka mid ahayd. Dhowr wadan baa ku jiro tobanoo sidaasoon ahayn shanta joogtada. Shanta golaha ammaanka ee joogtada ana waxa weeye weligood lama bedelo, waa Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis, Ruushka iyo waxa weye shantaasi nuclear kale waa Ruushka iyo Shiinaha, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykan. Okay, haddaba maxaa la yidhi? Soomaaliya soo codsatay, barnaamijkii waa laga hadlay, waa la furfuray, wadamadii midba qaar buu uga hadlay, waa laga yara dulxaadsaday. Israa'iilna meeshii way joogtaa. Barnaamijka haddaba aan danta uga leeyahay waxa weeye faylka Israa'iil maanta ay ka hor akhriday golaha ammaanka oo kii SNM ahaa, oo kii Somaliland lagu dhibaateeyey ahaa, oo inay Somaliland waddan jira ahayd oo 1960kii oo dunidan cusub aanay warba ka hayn, oo waxaana uu ahaa wax dee si kasta loola cararo gaari kari lahayd, ayay Soomaaliya maanta qaado ay gaadhsiisay faylkii. Wuu ii dambayn doonaa kaa Israa'iil. Israa'iil maanta inta ay noo tidhi, ay reer Somaliland u tidhi, iyo Soomaaliya inta ay geysay ina geysay, labaduba horta way mahadsan yihiin. Haddaba arrintii Soomaaliya iyadu waxay islahayd halkaa waxaa kaaga soo bixi doonaa arrin cajiiba, waa la cambaarayn doonaa Israa'iil Allah, markaasaa cunaqabatayn la saari doonaa, markaasaa la odhan doonaa sinaba kuma dhacdaan inaad dalka ictiraaftaan. Marka iyagoo halkan ay akhriyeen Al-Shabaab baa ka dhalanaysa kan iyo kan kale, madax banaanidayada halkan waxyaabo aan iyadoo yacni wadankii dhannaaye ammaankiisa la rabay in lagu wareejiya wuxuu taagan yahay Israa'iil hadday halkan timaado amnigaygaa sii khalkhalaya. Wax noocaas oo kale hadday dunidu la yaabto oo amnigaaga marka aad haysa iyo dalkanaad maamushaa maxay tahay? Okay, markii waxaa akhriday dunidii baa qaadatay, dalbo waxbuu akhriyey. Markaa wadamadu inta badan dulka xaaris bay ka dhigiyeen wax la yidhaha siyaasad, luqad siyaasiga ku hadleen. Luqadda siyaasiga waxa weeye madax bannaanida dalka waa in la ilaaliyo, Soomaaliyana waa dal jira, annagu saasaan aaminsannahay. Waa runta, maad ictiraafta Soomaaliya, waa run, saasaad aaminsan tahay, dhib ma laha, laakiin anugu waxba kaama celin kara Israa'iil. Intaa markay kaga baxeen, waddanka la yidhaha Slovenia wuxuu yidhi arrintani waa arrin u taalla Soomaaliya iyo Somaliland inay ka wada hadlaan, arrin golaha ammaanka u taallana maaha. Maraykankiina muxuu yidhi? Wuxuu yidhi wadan hadda ka hor waxaa la aqoonsaday buu yidhi wadan dhan oo aan dunida jirin oo Falastiin la yidhaha buu yidhi. Haye, annagu kamaanaan hadlin, golaha ammaankuna shir degdega iskumuu kaaye keenin, golahana ma aha waxaan maalayacnigaa in laysugu keeno buu yidhi. Waxaan yaree hoose Soomaaliyana dee adeer Israa'iilna xaq bay u leedahay ciddii doontay dinaheega ka dhex aragtay inay aqoonsato. Afkay kaga dhufatay. Shoogaasi markuu ku dhacay, wadamo kalaa hadhadlay, mid kastaaba wuxuu hadlay. Haddaba Soomaaliya maxay doonaysay? Waxay doonaysay in 15ka wadan ee ammaan golaha ammaanka cod aqlabiyada oo midaysan ay ku soo saaraan oo ay yidhaahdaan arrintaasi ma dhici karto, halkaasaanu ku joojinay, cunaqabatayn baanu saarnay, Israa'iil lama aqoonsan karto Somaliland. Saasay rabeen, laakiin umaysan suurtogelin. 15kii wadanna maadaamay waayeen, wadamada kale fikradunbay ku akhriyaan, wax horta meesha yaallaa ma jirto oo ay iyagu ka faa'iidayaan. Maxay Somaliland ka faa'iiday? Somaliland waxay ka faa'iiday in qadiyadeedii halkaa la geeyo, in loo arko laba wadan Oo jiray. Israa'iilna waxay soo saartay warqadii ay 1960-kii ku aqoonsatay Somaliland, waxayna sheegtay inay 35 wadan oo ay ka mid ahayd Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland beri hore. Waaye Somaliland waxay sheegtay in ayna si sifo sharciyaba isugu biirin. Haddii aanay iskugu biirinna, uu Siyaad Barre dagaal adag kusoo qaado wixii la odhan jiray Isaaq genocide-kana ay Somaliland aan UN-ta uga doodanay 1991 oo 35 sano kasoo wareegeenna xornimadeedu way la go'een. Dal ammaana, nidaam leh, doorashooyin leh, dunida wax la qaybsada ay weeyaan. Ma aha inay Soomaaliya u xayirnaato Somaliland, waananu ka badheernay. Markuu horta intaa yidhi buu dunidii soo jeesatay, yidhaha wadankan ay sheegayaan muxuu ahaa? Dunidu waxay moodaysay wadan saasun looga jarayo iminka cusub, Jabuuti oo la yidhaha gobolka Cali Sabiix oo kalea laga jarayaa un, ama wadan Sacuudiga oo la yidhaha gobolkaasa laga jaraya. Saasay horta moodayeene inay laba wadanoo sidaasoo kale isku bidi doodeediina Qaramada Midoobay. Maxaa looga baahan yahay haddaba? Arrintii kale ee Donald Trump iyo Netanyahu, horta waa kii sheegay Netanyahu ma issue kale u tegayo dee arrintan barnaamijkii labaad ee Falastiin iyo wadahadaladii iyo waxyaabaha iyo nabadii iyo waxaas. Waxyaabaha ugu weyne meeshii uu sheegay Donald Trump inay wadamo cusub kusoo biirayaan barnaamijkii Abraham Accords, oo wadamo cusub ay kusoo biirayaan. Wadamada cusubna dee waan iska garan karnaa, Somaliland iyo weeye kuwo kale. Okay, haddaba wadamadaas arrinta wuxuu sheegay Netanyahu in si hoose uu kala hadli doono Donald Trump. Okay, wasiirkii arrimaha dibadda ayay kolka horena kulmeen iyo wasiirkii difaaca, waxaana miiska saaran qorsho kale oo Iiraan ama lagu weerarayo ama hubka lagaga dhigayo, barnaamij weyn oo Somaliland aan marnaba looga maarmi karin inay noqoto barnaamijkaasi ay gacan ku siiso ammaanka badda dhexe, Badda Cas iyo halkaasi oo laga maarmaana. Maraykanna si fiican ayuu barnaamijkaasi Netanyahu uga soo dhaadhiciyey. Waxaanu noqonayaa Maraykan barnaamijkaasi kala riixaya, ictiraafkana inta dhiman keenaya, hawshaasina way ku daysay. Mid baan idinku bishaaraya reer Somaliland, way dhammaatay Soomaaliya wixii la oran jiray iyo iska laalaadkeeni, hawshaasi way dhammaatay. Duniduna waxay u soo jiidsatay in Soomaaliyana ay noqoto dowlad yaroo go'doona, Somalilandna ay noqoto wadan. Iminka waxay u carareen Jabuuti, waxay u carareen Turki, waxay u carareen balaaye meelbaas. Dowladda Somaliland waa serious, waa inay ka noqotaa difaaca gobolada galbeed. Runtaan sheegno, dadka reer Somalilandna ay u diyaargaroobaan wixii kaga imanaya bartaasi. Arrin baa loo bareeray adag. Hadda ayuu dagaalkii dhabta ahaa bilaabmaya. Waxa weye Jabuuti way bareedhay, dagaal bay soo qaadaysaa. Xaggan iyo qolooyinkii kalena waa la qaadaya. Barnaamijku wuu fogaanaya, xaaladuhu way adkaanayaan. Dadka reer Somaliland waa inay feejignaadaan maalmahan. Mucaarid, muxaafid, doorasho, commission, maxay hebel la xidho, huuhaa, halkaa inoo dhiga, halkaa inoogu tiiriya. Soo waxaynu isku haysanaaba ma aha dee intan yar baynu ictiraafi doonaynaa, ma hadhow aan isku qaqabsano dee. Arrinta Somaliland dhexdeenna ha lagu tiiriyo maalin. Maanta ninkii ka hadlaa ma aha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagaa wax kala waday. Sheekh iyo shariif iyo wixii ka hadlana shacabka cagta mari doona. Sharciyadda Somalilandna waa inay hogaansan. Weriyaha kasoo horjeesta, ninka loo soo dhiibo hadallo aan fiicnayn, shiikha loo soo dhiibo, abwaanka loo soo dhiibo, gudaha waa inay dhigtaa. Ha noo buuxsamaan jeelashu. Shacabkaa maanta idin taageersan. Maantaba bal ha la idin yidhaahdo hebel baa la xidhay iyo kan kaliya free. Kii kasoo horjeedsada ha la jiiro. Barnaamijkaasaan iskugu ogaano. Share garee barnaamijkan, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.